Real Madrid vs Barcelona, finaalka Super Cupka, another big game, another big day, El Clasico, Sacuudi Carabiga. Waxaa rabaa, saaxiibayaal, falaqeyn yar ku saabsan kulankani El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Real Madrid iyo Barcelona meelaha ku galbadin karaan, Hansi Flick iyo macalin Xabi Alonso waxyaabaha ay ka dhigan kulankani, soo laabashada Mbappe, rikoorka u yaala Hansi Flick, iyo markaana haddii Barcelona ay revenge ay sameyn karto, iyo Real Madrid haddii markaana iyagana ay aargudasho sameyn karaan. Waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo daqiiqadaha u socon doono. Waxaan rajeynaya ilaa dhamaadka muuqaalka inay la joogi doontid. Haddii ay tahay markuu wari soo booqato YouTube-ka, subscribe iyo saar, like iyo saar muuqaalka si meel u gaaro. Real iyo Barcelona dadka taageero muuqaalkan daawan doono, waxaa kaa codsanaa inaad like ii saartid, waayo like-ta ii saartid wuxuu iga saaciida inuu muuqaalka meel dheer ii gaaro, asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecelna aan halkaan ku wada saaxibno. Saadaalintaadana commentiga markaan igu soo reeb. Real iyo Barcelona yaa badin kara? Big game waa caawa, dhedheel maa baasha, El Clasico waaye, dhedheel maa. Yaa badin kara? Commentiga markaan igu soo reeb. Caawa 4 saac habeenimo waxaa lasoo gabagabeyn doonaa koobka Super Cupka. Koobkani afar kooxoodaa wada dheelo, waxaana wada dheelo markaste afarta kooxood ee ku dhamaystaa afarta kaalin ugu sareeya horyaalka La Liga xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Hadda tusaale, sanadkii lasoo dhaafay Barcelona qaaday, Reala labaad gashay, Atletico Madrid saddexaad gashay, Athletic Bilbao afraad gashay. Marka sanad walbo afarta kooxood ee ugu sareeya horyaalka La Liga aa lagu casuumaa tartankan. Ugu dambeyn Athletic Bilbao iyo Atletico Madrid aa koobkan laga reebay. Real Madrid iyo Barcelona ayaana wada joogo finaalka Super Cupka. Real waxaa laga rabaa inay argudasho sameeyaan, waayo sanadkii ugu dambeeyey 5 gool iyo 2 gool aa lagu dhuftay, koobkiina waa laga qaaday. Barcelona iyagana waxaa la rabaa revenge inay sameeyaan, argudasho, waayo sanadkani kulankii ugu horeeyey iswajahan labadani kooxood Real Madrid aa badisay garoonka Santiago Bernabeu, ciyaar buuq badan ka dhalatay. Ugu dambeynna Barcelona waxaa laga rabaa inay revenge sameeyaan. Marka labada kooxood argudasho wada doonayaan, laakiin argudashada ugu weyn kooxda laga rabo waa Real Madrid, waayo koobkaana laga qaaday. Intaa falaqeynta gudagelin, labada macalin maxay ka dhigeen kulankan? Ciyaartooyda usoo laabatay, Lamine Yamal qudhiisa waa hadlay, aa isla eegna markaane. Hansi Flick oo kale wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa koox weyn, anaga qorshaheena iyo systemkeena waxaan usoo diyaarinaynaa sidaa Real Madrid ugu badin laheen, aa weliba koobka ugu qaadi laheen. Waxaa la bal Mbappe ka waran. Mbappe wuxuu ku leeyahay waa ciyaaryahan another level, mise waa ciyaaryahan gaar ah oo special leh. Isaga wuxuu qayb ka yahay kooxda Real Madrid. Mbappe keligiisa anaga ma usoo diyaarin doona system, waxaa usoo diyaarin doonaa system aan ugu badin karno kooxda Real Madrid habeen dambe, oo kuleeyahay macalin Hansi Flick. Weliba wuxuu kuleeyahay mar kale waxaa doonaynaa inaan koobkan labeysano oo aan qaadno si seasonkeena oo nagu bilaawdo season qurux badan. Xabi Alonso marka asina muxuu ka dhahay? Hal iyo laba wuxuu kuleeyahay Xabi Alonso, Real sanadkii ugu dambeeyey halkaan imaadeen, koobkana waa laga qaaday. Barcelona waa koox weyn, uu kuleeyahay, waxaana rabnaa inaan revenge sameyno, argudasho, oo weliba aan koobkan ku guuleysano. Wuxuu ku leeyahay sanadkii hore koobkan nasiib uma yeelan inaan qaadano, laakiin sanadkaani ama this year waxaan rabnaa inaan qaadno oo weliba oo bilowgeygii Real Madrid i noqdo bilow fiican. Marka labada macalin waxay ka wada saman yihiin bilow fiican ay wada rajeynayaan. Labada macalina waxay rabaan guul. Labada macalin waana wadan aragnay ciyaartooyda Real iyo ciyaartooyda Barcelona yaa hadlay ciyaarta ka hor. Ninkii Valverde yahay iyo Tchouameni waxay kuleeyihiin anaga waxaan rabnaa inaan argudasho sameyno. Sidoo kale waxay kuleeyihiin waxaan rabnaa anagoo koobkan wadno inaan dib ugu laabanno caasimada gudaha dalka Spain, gaar ahaan caasimadda Madrid. Waxay kuleeyihiin waxaan rabnaa taageerayaasheena anagoo koobkan wadno inaan dib ugu laabano. Lamine Yamal waa soo bootiyey, ninkii Instagramku soo dhigay sawir. Wuxuu kuleeyahay waxaa rabaa inaan sameeyo revenge, this time waa this revenge. Wuxuu kuleeyahay waktigaani waa waktigii argudashada sameyn lahay. Marka Real Madrid Mbappe dib usoo laabtay, waayo Mbappe kulankan waa la heli karaa weliba 100%. Last training uu la sameeyey kooxda Real Madrid. Barcelona squadkoodu waa sidoodii, cid kama maqno, waayo Frenkie de Jong, Pedri, wax dhan way wada joogaan. Marka falaqeynta kulankana soo gudagalo. Haddaa intaa ila soo gaartay, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, adihaan saadaalintaada commentiga markaan igu soo reeb. Falaqeynta kulankaa soo gudagalo. Marka saaxiibyaal, maxay ku kala baran karaan labada kooxood? Meelahay ku kala badin karaan Barcelona iyo Real? Horta Real Madrid kulankii ugu dambeeyey macalin Xabi Alonso si fiican u xakameeyey kooxda Barcelona, sababtoo ah Barcelona iyagana waxaa loo diiday inay banooni isku soo dhufsadaan. Weliba qaybta hore kulanka Real Madrid Barcelona si fiican uga fiicneed, waayo Barcelona waxyaabihii kulanka hore lagu dilay waxaa ka mid ah handadaad, raacsho afka hore loo joogay, weliba loo diiday inay banooni bil ab ay soo sameeyaan kooxda markan Barcelona. Ugu dambeyn Real waxaa u suurta gashay daqiiqadihii ugu horreeyeyba inay laba gool ay dhaliyaan, hal gool laga diido, hal gool markaana loo ansixiyo. Ugu dambeyn 2 gool iyo gool ay ku badiyaan. Marka Real caawa Meelaha ku badin karaan maxaa waaye? Hal iyo laba isla eegno. Real oo kale waxyaabaha ku badin karaan waxaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso waa inuu sameeyaa sidii systemkii kulankii Bernabeu ka dhacay oo ula dheelo kooxda Barcelona. Maxaa waaye? Inuu cagta cagta u saaro oo weliba afka hore Barcelona u diido inay banooni build-up ay soo sameeyaan, u handado. Waxaa lagu leeyahay haddii uu Barcelona u ogolaado inay banooni build-up ay soo sameeyaan ee gadaal soo dhisaan ee weliba si xaraka leh ee dhexda ku imaadaan, Real waxaa fududaanayso in la dominate gareeyo, weliba oo lagu qabto, goolal fara badan laga dhaliyo. Marka Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay waxyaabuhu caawa ku badin kara waxaa ka mid ah waa inuu cagta cagta u saaraa kooxda Barcelona, una diidaa inay banooni build-up soo sameeyaan. High pressing adag, raacsho adag waa inuu ku sameeyaa, sababtoo hadduu raacsho adag ku sameeyo, qaladaadkii ayaga sameeyeen oo gadafa, ugu dambeyn gool uu ku dhalin karaa ayaa markaan lagu leeyahay. Waxyaabaha kale uu ku badin karo, fursadaha kale uu haysto waxaa ka mid ah high line-ka Mbappe orodkiisa. Waxaa lagu leeyahay soo laabashadii Mbappe, Real Madrid weliba motivation, dhiirigelin weyn ay ka heleen, sababtoo ah ninka Kylian Mbappe ahay high line ciyaarahan kooxda Barcelona markasta xawaarihiisa, orodkiisa haddii Real Madrid ay ku tashato, waxaa lagu leeyahay waa waxyaabaha ay ku badin karaan caawa. Marka Real caawa iyaga naftigooda waxaa laga rabaa inay argudasho sameeyaan, waayo sanadkii ugu dambeeyey 5 gool iyo 2 gool aa lagu dhuftay. Waxyaabaha loogu badiyey waxaa ka mid ah sanadka hore Real Madrid dhulkoodii joogeen. Fiiri, dhulkoodii joogeen. Barcelona markay banooni build-up ay soo sameynayeen, si raaxa leh kusoo sameynayeen. Markii banooni Real Madrid haysatana, dhulkaa loo soo yeereynaya, waayo qadkooda dhexdhan, dhulkooda, booskooda lagu dheelayo kooxda Real Madrid sanadkii hore. Taasaa fududeysa marka in 5 gool iyo 2 gool la geeyey. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaabuhu macalin Xabi Alonso caawa ku badin kara waxaa ka mid ah waa inuu ku fogaadaa Barcelona inay ku dheelin halfka Real Madrid. Garoonka markuu weyn yahay, halfna Real leh, halfna Barcelona leh. Mar haddii kooxda halfkaaga kugu soo gasho, qaladaadkaaga lagu ciqaabaa. Ugu dambeynna 5 gool ilaa 6 gool ilaa 7 gool ayaa markaa laga dhalinaa. Marka Xabi Alonso Real Madrid waxyaabahay ku badin karaan waxaa ka mid ah lagu leeyahay waa inay banooni markooda dheelaan, Barcelona u diidaan inay banooni build-up ay soo sameeyaan. High pressing adag waa inay ku sameeyaan ayaa markaa lagu leeyahay. Sidoo kale arrinta high line-ka oo la jabsanaya, Real Madrid waxaa lagu leeyahay soo laabashada Mbappe faa'iido weyn ayay markaan u tahay, sababtoo ah Mbappe waa nin xawaaro badan. Vinicius markasta dhulka iskaga haraya lagu leeyahay. Mbappe haddii loo tuuro, difaaciyada soo laabtaan, Vinicius jiidayo, ugu dambeyn bartamaha la soo dhigaa. Ninkii Rio Ferdinand ahayne tala fiican ayuu siiyey Vinicius. Wuxuu leeyahay: "Vinicius, iska dhaaf buuqa iyo sawaxanka dadka gadaashaada ka hadlaya mise dadka outside the stadium ka hadlaya oo ah garoonka banaankiisa, ee keliya focuska waxaa saartaa rabitaankaaga iyo guulahaaga. Adiga ayaa markaana guuleysan doonta," oo kuleeyahay ninkii Rio Ferdinand ahay. Tala muhiim ayuu siiyey ninkii Vinicius Junior kahor ciyaarta Real Madrid. Aan u imaana marka, saaxiibyaal, Barcelona maxay ku badin kartaa iyadana saddexda dhibcood mise koobka maxay ku qaadan karaan Barcelona? Waa waxyaabaha ugu fudud koob ku qaadan karaan waxaa kamid ah, waxa lagu leeyahay waa inuu macalimu Hansi Flick uu sameeyaa inuu high pressing adag uu la dheelaa kooxda markaan Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Real haddii cadaadis fara badan lasoo saaro, Real ma haysato awood ay banooni ku sharxi karto, sababtoo ah difaacyadan curdun waaye. Systemka macalin Xabi Alonso curdun waaye, waa mid bilow ah. Haddii high pressing adag lasoo saaro, lagu soo ordo, la cadaadiyo, saddex mar la cadaadiyo, marka afraad iyagaa dhiibanaya markaan lagu leeyahay. Marka Real Madrid waxyaabaha looga badin karo waxaa ka mid ah high pressing adag in lagu sameeyo iyo sidoo kale in dhulka loo soo gaabiyo, half spacekooda lagu dheelo. Haddii half spacekooda ay ogolaadaan in caawa Real Madrid lagu dheelaa, lagu leeyahay ugu yaraan caawa Real shan gool kale waa la geen karaa, sababtoo ah mar kastay aa kooxda u ogolaatid inaa half spacekeeda ku dheesho, waa mar kaste oo markaana goolal badan lagaa dhalin karo. Maxaa lagaa rabaa si kooxda half spacekaada ugu dheelin? Inaa ayadana cagta cagta u saarta markeeda, high pressing adag la sameysid, sidoo kale inaa banooni isla markii si quick oo deg deg ah u fududeysid. Marka alcumuum waxaa lagu leeyahay Real haddii caawa ay ogolaadaan in half spacekooda lagu dheelo, tiro shan gool ilaa markaana lix gool waa la geen karaa lagu leeyahay. Laakiin hadday sameeyaan high pressing adag, cadaadis fara badan hadday sameeyaan, Barcelona afkooda ku raacdaan ee u diidaan inay banooni build-up ay soo sameeyaan, Real way badin kartaa ayaa markaan lagu leeyahay. Alcumuum Raphinha dib usoo laabtay Real Barcelona, waayo kulankii ugu dambeeyay El Clasico waa ka maqnaay. Waa anada dhiirigelin, waayo Raphinha isaga maaha hadda ciyaaryahan wow wow ciyaaryahan maaha, laakiin waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhiirigelinta. Maniija waay ciyaartooydu dhiirigelinaa, dhiigu shubaa, maatan waa dagaalamaa, waa jabaadina. Alcumuum marka saadaalinteeda kulankani Real iyo Barcelona, kulan weyn, El Clasico, final Super Cup. Real waxay rabtaa inay argudato, Barcelona waxay rabaa inay argutaan, laakiin argudashada ugu weyn ee kulankan caawa Real Madrid laga rabaa, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey oo 5 gool iyo 2 gool lagu riftay finaalkii Super Cupka markii ugu dambeysay inta isku wajaheen labadan kooxood. War alcumuum Barcelona iyo Real, Sacuudi Carabi, finaalka Super Cupka, anigan waxaa leeyahay 3-1 Real waa ku badin kartaa. Saadaalintaada comment ee kusoo reeb.